Waa iscaateynayaa. Haye, ha gudbin adigoo sheergaraynin. Haye, haye, waa arkaysaa, waa Baabacatooshar iyo Mastarbiin oo caloosha laga jaraya. Haye, waa u jeedaan. Habeenka kana caawo waxaan ku leeyahay, adiga xitaa waa inaad iscaataysaa oo isteelkaada aad saxdaa. Haye, waa arkaysaa, waa in comment qurxan aad soo qortaa. Waan ogahay inaad wasiirka cayilaantiisa aad ka masersata. Waxaan ku leenahay aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, haye, waa arkaysaa Istakiin, Baabacatooshar iyo Masarbiin. Waxaynu diyaar u nahay inaan jirkeena dhisno. Waxaan diyaar u ah inaan murqahayga dhiso. Waxaan diyaar u ah inaan isteelkayga soo saara. Waa boqorkii jiimka iyo wasiirka dhadhamiska. Waa u jeedaan oo innaba caadi maahan. Waxaan ku leeyahay dhammaantiinba waa in muuqaalkan cimaamadiisa aa ku turta. Waa ujeedaa, boodboodista ayaa soconaysa. Haye, markan waa ay boodaysaa Istakeen, innaba caadi maahan. Waa ujeedaan. Habeenka kan caawa waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer gaarsii oo saaxiibadaada u sheergaray. Adiga xitaa waxaan ku leenahay aragtidaada ka dhig wax wanaagsan. Waa wasiirka oo baaskiilkiisa wadanaya. Habeenka kan caawa caadi maahan. Meeshaan waa jarmeya ilaa hadda wax jarmoo ma.
Maya, laakiin fiiri adiga, bajiye nin oo habeenkii 4 sac, 5 sac bajiye intuu xalwo kor saartay, afar qaado oo sokor caano booro ku darsaday, maxaa ka filanaysaa adiga? Subaxii markii lasoo kaco dheelaa la cunayaa. Niyo ani cabsi waxaa igu jirta sanadkaa sanadkiisa Catoosh baashaa inay inta maraysaan dareemaya. Ogow haddana baalka waa noqonaya, waa yaraana. Dhibka weyn jira waxa waaye.
Maalin hore waxaa dhahda hal bil waa jarmi.
Hal bil waay, laakiin fiiri, wax aalamiinta iyo wax horumar la sameeyey oo la ii yimid male. Waa dhaylaa la soo cunaa, waa la ii imaanaya. Walaali, ninkan ma ka qabida ummadda?
Ma horta ani Ibtisaam Istakiin maadaama ay dadka ay dhahaan inaa isceliya intuu uma Ninkaan inuu qarxaa ka cabsado ummadda islaameed oo garaafo gaarsiiyo.
Adiga sidaasa program. Hadda waa socotaa.
soo Waday.
Waa maya, fiiri. Hadda ninkan hadda heshiisaan kala gelaynaa.
Ay, macallin.
6da bilood oo soo socoto dhaylo ma cuni karo, xalwo ma cuni karo.
Maxaa ku noolaana?
Daacad waay.
Laga soo buriyey.
Oo la dhahay.
Maqaayadan dheela ma lagaa siinaya
Waa la diiday, Catoosh. Marka filinkan inuu soo afjarmo waaye. Adiga ma waxaa sugay caloosh inta in la kaato?
Waxaan waxaa leedahay Masarbin camal waa noqon kartaa.
Waa noqon kartaa maa lagu dhahay? Ayoo dhaylo la cunaya maa lagu noqonaya? Mucjiso waay, ka waran.
Ma inuu qarxo.
Saas waay. Calaa kulli xaal, adiga heshiiskan adaa ka soo dhamaynaya caawa. Caawa soo garaacay ninkan.
Aniga Maalintii afar maraa wax cuna.
Fiiri. Afar mar miya? Afarta mar marka waxa waaye afar dhaylo waaye, soo maha?
Macallin, sug, ninkaan saa soo afarnaa qabaa la dhahay.
Afar xaasuu leeyahay.
Xaasuu leeyahay.
Waa waray.
Midda ala yaabay.
Kaali marka ma Xaasaska marka loo taga ma loo sheekeeyaa le?
Turbaaniya.
Marka su'aal waay. Catoosho, su-aasha taas waa nin oo caloosha inta marayso baalka waa noqdaye, see marka shaqo ma qabanayo horta? Su-aasha taas waay.
Macallin.
Shaqo ma jirto.
Maya, gabdhihii dhan waxay leeyihiin Catoosh waa qof fiican, Catoosh waa qof fiican. Waa fahmi lahaa ilaa.
Haa, micnaha meesha ku jira baa saaxib, sirta ma ii sheegtido adiga? Sirta ii soo gudbinoo saaxiibkii haddaad tahay aniga waa sixran tahay.
Alaabta samee xawad.
Xawadka saas ma arta adiga? Dhaylo, Mr Dhaylo.
Aniga ma samayn karo.
Waxaan kaa codsanaynaa saaxiibo, ummad Soomaaliyeed ha ku ciyaarin maskaxdooda. Kow dheh, afar gabdhoodaa xareysay, dacwadoodaa lagaa rabaa lacagtii adiga oo dadkaas oo ma arkin oo ku hafinaysa. Dhaylo maa siisaa walaalo? Sirta aan galna bal, dumarkan maxaa siisaa adiga?
Inaa i waashid maa bila.
Gabadhii quruxda badneed aawe maalin hore kula socotay horta?
Waa joogta.
Haye, qoftaan waa cusub tahay, maasha Allah. Reero aalamiinti waay qoftaan laakiin.
Waa weydiinaynaaye. Gabarta quruxda badneed oo maalin hore kula socota yaaba?
Yaa waay gabartaas?
Gabadhaas yaa waay?
Xusuus maba jirta badil ma tiradii ka bateen, maba la yaqaanaba magaceeda maxaa?
Ma xasuus.
Ummad Soomaaliyeed, waxaa markhaati ka tihiin ninkan waa comedian, waa shactiroolaha oo waddankan haysto. Asagay u xiran tahay Soomaaliya, asagay u xiran tahay Catoosh. Waa daawanaysiin, waa ku xiran tihiin. Anigoo ah Mr Bain, lacag $1500 i siiyey si aan tababar u siiyey. Lacagtii waa iska haystaa ilaa hadda, wax ii imaanaya mala. Wax yaab la waay, soo maha? Mucjiso waaye.
Booskiisa anaa ogolaay, macallin.
Booskiisa gabadhaana ku wareejinaynaa, heshiisaan kala galnay. Marka waxaan rajaynaynaa inaa adiga si daacada adiga amaa lagu bedelaahe.
May macallin, amuu qarxaahe laakiin.
Maya, maya.
Anaga hadda
Maya.
Hadda waxaa bilaabay xoogo hal waqti inaan ka tago.
magaalada in laga qabto waa
Afartii hal maa ka dhigtay? Saddex oo ka dhigay. Dhaylo, saaxiibkay Dhaylo, Catoosh Dhaylo, Fiiri, saddex waqti oo saddex dhaylo ah intee loo socdaa waay. Marka Calooshaan fiiri, shub waaye, shaqaa gashay.
Caloosha.
Maalin kasta waxaa la sameynaa 2000 oo exercise. Ummad Soomaaliyeed, mar kale bishaare, bishaare, waxaa idinku bishaarinayaa, waxaa imaani kartiin Xarayaale gymka afarta dabaqa. Ma maqashay adiga? Gym afar dabaqan waxaa ka furnay Warta Nabadaan ka furnay. Ummad Soomaaliyeed la socda, waa imaan kartiin. Waxay ku taalaa Geed Jeceel iyo waxay udhexaysaa Isbitaal Jaziira udhexaysaa. Meeshaan waa igu imaan kartiin. Anigu waxaan idinka ballan qaaday ilaa qofka ugu dambeeya uu shape excellent uu noqdo, Mr Bain magaaladan ma ka tegaayo. Catoosh waxa waaye ma kala hareeno iyo gabartaan laftigeeda, may fahamtay? Waa isla soconnaa. Waxa waaye waxaan nagu arki doontiin sentimaanka dambe. Haye.
Dadka ani horta meeshaan waa imaaday, aadaan ugu farxay gym ugu fiicnaa Muqdisho laga furinoo yaaba aaminsanahay.
Waa aaminsan tahay, sax. Thank you.
Aniga waa ku qanacsanahay, waan imaaday, idinkana waa nig sugaa gabdhow.
Aad iyo aad.
Aniga waa jooga anigoo saacaatu eh waxaa rabaa inaad sii qurxiyo.
Way sii qurxinaysaa.
Marka adoo cayil maxaa guriga ka qabanaya?
Exactly, waa wax point muhiim ay qabatay gabadhan. Gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Dumarka Soomaalida waa qurux badan yihiin.
Ma daalimiya, Mr.
Saas ay tahay.
Bean?
May, ma daalay Mr Bean.
Ani waa taagnaa la.
Dheela u baahan tahay, dheelale maafka ku haynay adiga. Ummad Soomaaliyeed, ninkan waa ujeedin, ninkan waa in la qabto, waa in Qur'aan loo akhriyo ninkan, ma fahamtay? Dheelada inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Salaan saraa siinayna ummad Soomaaliyeed. Haye.
Sheekh inoo noqdo moogid.
Maya, ninkan.
Ninkaan Sheekh Shantaay asaa tartan ku jiraan.
Oo cunto cunis leh miya?
Maya. Quraan inuu dadka saabka macallin.
Qur-aanka ma akhrine?
Quraan ma lagu saaraa?
Quraan aniga quraan akhris waa u baahanahay mar kasta, miyay fahamtay?
Aniga Xaryaal.
Lambarka Xaryaalo furaha 3 waay 38 09 16. Mr Beyna kaa qabanayo iyo saaxiibadiis. Soo dhawow, meeshaan meel shidan waay, afar dabaq waaye, gym afar dabaqa weligeed kama hirgelin Soomaaliya. Mr Beyna hirgeliyey. Xaryaalay ku taala, waxay ku taalaa Geed Jeceel iyo waxay udhexaysaa Isbitaal Jaziira. Annagoo halkan ku sugan oo ah Cadaani Tower, waa noo imaan karti. Soo istaag saaxiibo. Tacbaan waaye, dhayluu rabaa inuu afka ku hayo. Salaan saraa siinayna, salaan sare waa.
Maalmahan jalaatuu bilaaba haddana.
Jalaatada kaba sii daranba, bismillah. Alamiitaan ma ku celinaysaa hal mar? Ummad Soomaaliya, alamiitaan uu sameeyey waxa waaye qarac mulo dhulka ugu dhacay. Salaan sare ayaan siinaynaa hal mar, salaan sare aan siina ummad Soomaaliya, salaan sare.
Calaykum waraxmatullahi.
Okay, bye bye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa xarunta Sofak Health Center oo aad ka helayso dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeego dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaha. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafada Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabalaleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infildarnaaday. Ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendhoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran afado intii qurux inagdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.